Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ah magacii Maxamuud Cabdi Xasan, dhigtaa Jaamacadda Zamzam, gaar ahaan kuliyadda medicineka. Aad iyo aad maanta waxaa ugu faraxsanahay inuu examkii noo soo dhammaaday. Waxaan u rajeynaa ardayda inaa wada guuleysana, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Magacayga Zamzam Cabdiqaadir Xasan. Waxaan ka mid ahaa ardayda Jaamacadda Zamzam, Faculty of Health Science, Department MLS by 3. Maanta waxaa noo soo idlaaday midterm examination. Waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaan success ama guul aan ka gaarno. Asxaabteyda iyo ardayda kale oo la dhigata jaamacaddan waxaan u rajeynayaa, insha Allah, dhammaan inay ku wada guuleystaan. Ramadaan mubaarak.
Aniga waa Cali Shujaac Nuur Xaydar, dhigta Jaamacadda Zamzam University Science and Technology, Faculty Agriculture, Department Agriculture. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in imtixaankii dhamaaday. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, guul dhammaanteena.
Magacaygu waa Caaisha Cabdiqaadir. Waxaa dhigtaa kuliyadda beeraha, departmentiga animal science. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu exaamka inoo dhammaaday.
Magacaygu waa Caaisha Axmed Cabdi, ka tirsan ardayda Jaamacadda Zamzam, dhigata Faculty of Health Science, Department Nursing and Midwifery. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay maanta inuu isoo gabagabeeyey imtixaankii midtermka ahay. Waxaan rajeynayaa guul iyo natiijo aan ku farxi doono, insha Allah.
Magacaygu waa Cumar Cabdille, dhigta kuliyadda dhaqaalaha. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta uu imtixaanka ii dhamaaday.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Muuse, kana socda kuliyadda engineeringka. Alxamdulilah, Ilaahay sanado imtixaanka igu dhameeyey. Insha Allah waxaan rajeynaa guul, insha Allah.